Goormaa la doortay markaa? Berigii Gooja Caddade dhow 3 cishaa u dhexeeyey. Ha, 25-kii, 22-kii August ayaa la doortay Maxamed Kaahin Axmed magaalada Burco, shirka golaha dhexe. Burcole lama tegin. Qolo reemihiya waxay koranaysaa Burcuu la soo doontay meydkiisii. Waxa ku qoran xeerka xisbiga Kulmiye in shirarka golaha dhexe degmooyinka dalka maalinba degmo lagu qabto. Sooti Booramaba lagu qabtay, waa sharci. Burco hore looguma qaban berigii Siiraanyo. Ma Siiraanya meesha la tagaa moosa? Kulmiyaa sharcigan ku dhaqma, dastuurka. Marka sharciyo samaysta sijiga aabihiin wase, haddii kale oo qof aan waxbaba kala garanayn baa siday doonaana qabiilkii markaa ula ordayaan wixii. Haddaba qoladan muranka keentay ee tiraa ina Kaahin baa kumeel gaadha ayay horta shaqada ku bilaabatay. Waa dad aan xisbiga Kulmiyaba ka mid ahayn. Golaha fulintu iyagoo tirsan waa kuwii ka hadlay, runta u sheegay. Ninka Ilka Casan la yidhaayo, Habar Awal, Samaale way wada fadhiyeen. Waxay yidhaahdeen dadka shirarka duceedyada ku qabanaya dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba aan xisbiga Kulmiye ka tirsanayn, hoggaanka xisbiga Kulmiye waa Maxamed Kaahin iyo afarta ku xiga, shir aanay ogolayn iyo wax aanay ogolayn.
Miltonow, Guddoomiye, raalli ahoo, su'aal baan halkaa kaa weydiinaya ninka la yidhaahaa Buuni.
Ma samayn karaan, annaga noolama iman karaan, mana khusayso dadka dibaddaa la yska dhigay.
Waaye guddoomiye, Buuni iigu noqo Buuni.
Qolooyin markaa waxa u badnaa dadkaasi, waxay u badnaayeen dad Habar Awala oo sida ka halkan ee Laangare ee Toronto joogee, markuu Waddani wax ka soo waayey nagula soo dul ciiray Maxamed Axmed iyo waxa Gadabuursiga dhagaa ugu riday, maaragtay, Arab iyo Gadabuursi iyo maxay baa la sharaxaya. Gadabuursigu Kaah iyo Waddani bay codadkii ugu badnaa siiyeen. Garxajiisna kamuu helin Ciro, Samaroon baa ninka kalena Habar Jeclo kamuu helin, Samaroon baa ugu badnay. Ma anagu saajinawaalaya islaantiisu hadday reer Samatar tahay, da annaga reer Samatar inaada hay no tuunka halka Muuse uu ka yimidne waa halkaa weeyaan. War dee dadku way kala guursadaan dee. Saajirna waa la ixtiraamaayo de Muuse hadduu ixtiraamo oo dee waa ixtiraam dee ha, laakiin dee Muuse waa oday xisbiyo. Ina Badmaax baaba sheegayo ka cabanayay ina Kaahine ayaa muxuu kuu qabtay Muuse baa lagu yiri. Muuse waa oday buu yiri. Farxaan Haybaa sheegayo Muuse waa odaygii xisbiga buu yiri. Ha, laakiin Muuse wuxuu dhisay, dhisayaa, ku dul dhimanayaa oo inanka yare abtiga uu yahayba uu dibadda uga dhigay meherkii ma soo geli karo uu lahaa. Waxa weeyaan Maxamed Kaahin. Marka dadka yaan been loo sheegin, dadka beentaha laga daaya. Laakiin Muuse de maanta inuu muuqmuuqdo waa yar ceebda, maasha Allah, qof madaxweyne ahaanay isagoo sidiisii kaleba loo jijiiday. Hadduu haddana Maxamed Kaahin agboodo dee qaar baa de intaa wax ku helaya dee sawir de haa de xisbigii de ma dhex orordi kara de madaxweynuhu ahaan jira.
Eeg, waan fahansanay, xitaa siyaasad baa ku jirta inaan Muuse ismuujinba maanta. Eegada.
Haa.
Ila dad badan buu Muuse, eeg, dad badan buu matalaad matalayaa. Marka inuu dhinaca raaco qaar, eeg, ila imika way jiraysaa dad Maxamed ka soo horjeeda, qaar raacsanana way jiraysaa.
Maya, may, dadka ka soo horjeeda xitaa Muuse haddana la dul kula dul kufayaan. Muuse na wuu ka dhacayaa de kan imika sheegtay ya.
Dee waan ogahay, laakiin dadkani waa jaahiliin, waxaa ma fahansanaa.
Maya, qola Habar Awalo de odaygii madaxweynena uu ahaan jiray maaha dee waa la eedaynaya ya.
Milton, Milton, may maqlaysaa? Ha, Milton, may maqlaysaa? Su'aal baan u baahan inay caawa kaleer ka dhigto. Waanu dadka isku qabsannay oo anigu sidaan u aqaano waan kuu sheegaya. Su'aashaa inaad kaleer nooga dhigto. Madaxweyne Muuse
Marka horta ninkan Maxamed Faarax waa ninka inanka, waa nin Subeer Awalo oo Ciise Muuse oo Aadan Ciisa. Horta bamka isagaa tuuray. Marka wuxuu yidhi musharax baan ahoo Muusa waxilo ogaa. Eeg, wallaahi bilaah, ninka ya odaygii Muuse Biixi horta waa ya. Marka waa kan Maxamedka inbadde lahaa dee war Muuse way tuhmeenuun dadkan kalene u kaadiye. Marka horta dee labada kolneelna waa isogyihiinoo dee habeenkii iyaga iskugu dambeeyaba.
ha tiim baraaba sheego, tiim baraaba sheego yiri jug soo dhacay baa nagu soo dhex dhacay uun. Saanu isaga soconay.
Dee tiimbare waxaa laga dhigay ergo Muuse iyo Kaahin u ergeynaysa. Tiimbaraa la masabida xitaa. War waa maxay buu yidhi dee dadkan waalan ninkan jug soo dhacay uu leeyahay ma taqaan?
Ah, war aniga su'aasha
Mareexaane maanta ku soco,
su'aasha iiga
War jug soo
Mareexaan.
jawaab.
dhacay ma taqaan Caabiyow? Jug soo dhacay ma taqaan?
Ha ha de jug soo Jug soo dhacay wuxuu ahaa ninkii berigii Kulmiye iyo Udub xusbigii iyo UCID markay joogeen.
Waa kee? Waa ayo? Maya, jug soo dhacaygan uu Tiimbar ka hadlaya ma garanaysa?
Waa ninkan Maxamed la yidhaahdo, waa ninkan jaamacadda joogay.
Maxamedi, haa De Xisbigana kama tirsanayn, qabiil nacam ya.
Ha. Waka. Haddaba aniga su-aashan iga jawaab. Madaxweyne hore
Haddaba ninkan Maxamed la yidhaha, laakiin faji buu waday, ka waran? Anugu ninkaa ma aaminsan. Anugu ninkaa inuu Kulmiye kala diruu doonayay ya.
Dee dabcan wax macquul.
Ama Si qabiil la isku qabto, Habar Jecel iyo Habar Awal isdilaan ama ay ku kala dhaqaaqaan.
Haddaba May Su-aashan iga jawaab.
Ya?
Madaxweyne Muuse waa xubin buu ahaa golaha fulinta, hoggaanka ka mid ah, wuu wareejiyey. Xubin golaha fulintana wuu ahaa, weli xubin sharafeedkiisii wuu yahay. Xusbiga hadda iminka waa odayga xusbiga bannaankuu jooga, xusbigiina wuu wareejiyey, madaxtinimadana wuu wareejiyey. Su-aasha waa tan haddaba: dadku waxaan kuuri iyagoo tuushka wada cararaya aan isku qabsanay kana daadegila ee garan la'yi madaxweyne inuu yahay odaygii xusbiga oo tala bixin iyo soo waxay tala isugu leeyihiin mooyaane, golaha shirarka xusbiga miyuu kasoo qayb geli karaa? Mayaan anigu aaminsanahay.
Maya, way u tagaan de.
Inay u tagaan taa gartay, waa tala bixinta iyo waxay ku wada sheekaystaan, laakiin xarunta xusbiga iyo golaha xusbiga miyuu kasoo qayb geli karaa?
Ma shirweynaha iyo shirka golaha dhexe waa xubin sharafeed de.
Taa maaha. Xarunta dhexe markay iminka ku shirayaan miyuu kasoo qayb geli karaa?
May, shaqo kuma laha.
Ah, absolutely, okay.
Waa madaxweynihii hore. Waa odaygii xisbiga. Ma waalan tahay? Berigii ay iskula tageenna waxay ahayd dee xilif arrintiisii, waraysigiisii waa kii khilaaf dheliyey ee golaha fulinta dee shirkii ay isqabsadeen, soo ma?
Aniga lafteedu Halkaa su-aal baa iiga soo yara, su-aal kalena meeshay ku jirtaa.
Markaasuu ku yidhi qofkii khilaaf wadow, gurigiisay tegeen golaha fulintu, qofkii khilaaf wadow imikana dhaaf buu yidhi, hana dhibina. Xisbigan la isku qaqabsan maayo.
Halkaa inaad Ii kaadi. Su-aal kalaan ku weydiinaya inaad adoo raalli ah. Maanta hadalkii Cali Mareexaan dad baa wax kala soo dhex baxay oo leh hadalka Cali Mareexaan yacni siiquu lahaa. Anigu xitaa labadan oday dhexdoodu waxaa laga yaabaa anu waxaaban idhi inay laba bedabeerka iska og yihiin oo dadkan ay maaragtay dee odayga ku dul wareegaya ee meelna gee eeg hadda.
Cali, anigu waxaan u fahmay in adeer habar awashante iyo habar jecladan social mediaha iska caaya. Dadkii waa kuwan is haysta imika labada reer, ama ay dee bulshadii u badan tahay inay dadkii la kala fogeynayo ayuu lahaa. Dee saaxiibkaana u tagoo qabade. Maxamedna waa kan ka jawaabaya, war anaa Habar Awal aba'a. Laakiin dad baa mooday khilaaf Maxamed iyo Muuse ka dhexeeya inuu leeyahay saaxiibkaa doono. Laakiin saaxiibkaa Cali Mareexaan hadalkiisa waxaa ku jirtay berri musharax baad noqonaysaa Habar Awal, waayo isku halleyn ayuu ku qabaa Cali Mareexaan dee reerkooda labadeennii inan iyo wixii innaga, laakiin halkan codkoodaad u baahan tahay. Saaxiibkaa doono waa dadkan dee hala dejiyo, because dadkiibaa baqa laysku geliyey oo imika waadigii arkayey qaar baa waxay sameeyeen xitaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye inuu buuni yahay, loogooyin noocaasa ciyo. Markaa social mediaina dadkeennii dhegmaal iyagoo u badan ayaynu iminka halka ku xidhanoo, iyadoo xaqiiqduba taa tahay ayay dadkani halka qabyaaladda ayay si fudud looga kiciyaa. Marka taasoo Cali ka hadlayay, nacam, codka marka anaaba ayaha ka walwalin buu ku yidhi Maxamedna. Laakiin dad baa waxay ka dhigeen markaa in uu Cali u jeedo khilaaf Muuse iyo Maxamed, laakiin nacam u kaxayso oo saaxiibkaa kala tashada reerkan ya la waalay de, waana runoo dumar iyo balaayo.
Absolute. Absolute, halkaa waan fahmay. Waxa weeye inaad wada socotaan oo wada jir dadka u tusa.
Wakaa haa dee haye, qaar baa ka dhigay inay khilaaf tahay oo tiim baraa laga dhigay, maasha Allah, tiim baro oo xisbiyahan ayaa laga dhigay nin u ergeynaya ou naxayba tiim baro oo yaa iga dhigay ya naxala aabin. Marka jug soo dhacayna,
Halkaa ma ka yara galaa? Intoonu.
Jugag badan baa jira. Saajin weeyaan qofka horta khilaafka ugu kulkulul keenay. Labada xubnood ee afar qofba weeyaanoo fulinta ah dadka khilaaf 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 haddii laydinku wariyo, laakiin xisbiga miisaankiisii iyo golihiisii fulinta iyo golihiisii dhexe de waa meelde ha meel baanay isku raacsan yihin. Cabdiweli baa la weydiiyey xitaa wasiirkii hore isgaarsiinta, wuxuu yihi Muuse waa odaygayagii, Maxamed baanu wataa ha Ya waayo isaga iyo Sotelkiyo iyaga loolan baa ka dhexeeyey. Marka waa huuhaa in adeer, laakiin qolooyin waxaa jira xisbiyada kale ah, anuu runtaan sheegayaa, oo ka soo jeeda labadaa reerba oo qandaraasyadan bixiya oo haddana doonaya inay dadkii qabiil ay ku matelaan, oo kuwa Habar Awal nooca ku leeyahay Kulmiya waa laga baxayaa, maxaa Maxamed Kaahin muxuu keenay?
Dhamaystay.
2000 oo cod buu reerkiisii ka keenay. Qolooyin dee narrationka ka shaqeeya waa taqaanaan oo Subeer Awala iyo qolo kaloo xisbiga annagaa leh, maxaa saddexda xisbiba annagaa leh narrationka. Dadkeennana waa taqaanaa oo halka qabyaaladayba dee iyagu ka shaqeeyaanba. Marka qolooyinkaas ayaa dadkii ay ku dhagabarjoobeen. Sababta ugu dhagabarjoobayaanna waxa weeyaan innagu ayaa dadkeennu sidaaba Ilaahay u abuur, iyagoo runtii arkaya mid in adeerkii la faqaya waa saasuu odhanaya, taasuu qaadanaya. Bal maayarkii hore Burco xitaa la waale wuxuu dee qof waalan baa ii warramay buu wadigii arkay ninkaasi, wallahi waa nin daacada de ha mikrafoon ku boobay. Nacam, dadkiiba waayo dadkeennaaba oral society u dhashay, adoo runtii ogba qof kula faqaya taasaa qaadanaysa. Marka caabigaasaan u sheegayay iyo Injineer Tallaabiyo, war waa been, because dadka waa lala hadlaa waddanka.
Anigu aragtidaad qabtay waan kula qabay oo de waan arkaya waxa saxa, laakiin de dadkii sokon uu aadahaya.
Dee may anuu dadkii qabay baan ahaa. Maxamed Kaan hadduu musharax noqon waayo xisbiga Kulmiya uu baaba'aya, waana runtayda. Yaa dooranaya? Ma guul Kulmiyaa la rabaa mise shaksi baa rabta? Haddaa shaksi rabta hooyadaa soo sharaxtay, annaga shaqadeeda maaha. Laakiin haddaa inuu xisbigana guulaysto la doonayo, dee ninkaasaa guul keeni kara de. Ya, that's it. Maxaa nimankani ay sheegayaan iyo bibiilayaashan? Yaa ku yidhi bibiila iyo suud baa lagu noqdaa siyaasi? Waar u kaadiyaniyo, waa been. Jug soo dhac imka kani jaamacadda Hargeysu tamaashiir sitay. Hay, xisbinimada golaha dhexe inaad ka mid noqoto weeyaan. Sideeba reerkayga deegaankayga cod badan siiyey? De waa sax, waaba sharci, laakiin guddoomiyaha xulanaya ergooyinka Habar Awashaan aqaano ayaan xulan, Habar Jecladaan aqaanaan xulan. Hay, hooyadaa siilkeedii u tag baan ku odhan. War madwaantii Waar i dhegeysta.
Milton, Miltonow. Milton.
Saaxiib, runtaa idiin sheegaya, anuu mid baa idiin sheegaya.
Miltonow, halkan intaad ka gudbin.
Markii xisbiyada aynu qaadanay nidaamkiisa, suma xasuusataan, 2001 ayaa kursiga guddoomiye xisbi nimankii markaa dalka haystay iyo nimankii mucaarid xisbiyada furanayay shaadh leeg ay u toleen guddoomiyaha qofka ugu awoodda sarreeya xisbiga.